Iyo ninkayga walaalkay dhammaan dayrayga dhigteen, cidlaan ka taaganahay. Hooygayga rasmigaana waxaan u aaminay inuu yahay dhakhtarka weyn. Allah u naxariista Mustafe ayaa igu muday irbadeydii ugu horeysay ee dhimirka. Abahay daraatolo midibu igula soo baxay suu ii dilo. Qofku laba jeer ma dhinto, ma ogtahay? Mar buu dhintaa. Waxaa jira dad iyagoo nool dhintay. 6da bilood haddaan 6 bilood caafimaad ahay sanadkii onta caadi dadka ula noolaayoon ka aamusanahay, 6da bilood kale waxaan ahay qof xanuunsan. Ma hayn karana baa layidhi. Aabahay baa odhanaya waa ka dhiigayga leh ee i korsaday ayaa wuxuu sameeyey. Ma hayn karayo buu yidhi, ee ha layga celiyo. Markuu i xidhay iyo markuu qaadanaya meherkayga wuu dhalay. Asalaamu calaykum. Waxaan ka mid ahay bukaanadii lagu daaweeyey dhakhtarka weyn. Allah u naxariista Mustafe ayaa igu muday irbadeydii ugu horeysay ee dhimirka 2020kii. Ilaahay raaliha ka noqda, hana u naxariistee. Waxaan ahay dadka la nool maanka. Saas tahayna sahan inanka imika joogay wuxuu ka hadlay inuu balwaddu sababto maanka. Ee aan waxaanu balwad lahayn ayaan waxaan la noolahay xanuunada maanka, tacadi badan iyo dhibaato badanna la soo maray. Saas tahayna reeraha iyagoo dhan, xitaa reerahan u dhaxay, dayrayga dhigeen. Maxaa yeelay maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan wiilalna la dhasho, aabahayna u noolay. Marka hooyaday laka reebo, hooyadoona dhimatay, marka laka reebani so miid maxaa ugu duwan kiimika la qaaday layidhi moogta. Aabahay baa daraatole daraatii korisaalana qaaday lay qaaday. Marka hore Hodan inan dhakhtarka weyn agaasimaaka ayay qaado, waa lana soo ariyey. Ma hayn karana baa layidhi. Aabahay baa odhanaya waa ka dhiigayga leh ee i korsaday ayaa wuxuu sameeyey. Ma hayn karayo buu yidhi, ee ha layga celiyo. Markuu i xidhay iyo markuu qaadanaya meherkayga wuu dhalay. Laakiin markaan maaragtay markan ilaa hadda jaraynta igu jirta, xanuunka kama bogsanina igu qaata. Waxaa dhacday aabbahay iyo ninkayga walaalkay dhammaan dayrayga dhigteen, cidlaan ka taaganahay. Hooygayga rasmigaana waxaan u aaminay inuu yahay dhakhtarka weyn oo meel aan laygu tacdiyeynin, layguna guumaysanayn, erey qaldana laygu oranayno, qiimo laygu yeelaya inuu yahay. Maanta Asma Hodan waxay buuxisay booska hooyadii. Waa naagta keliya atay dhiirigelisay, ina tustay inaan nolosha hadafka yeelan karayo, 2025 aan hore u socon karayo, misena aan tallaabsan karayo. Xanuunka dhimirkuna wuxuu ii sababay inaan mararka qaar awood leeyahay oo samaysan karayo wax walbuu qofu samaysan karayo. Laakiin markaad aragtina dadka kugu dhawaa ku dhaliilayaanay ku leeyihiin maadiga waa wad waalan tahaye, maxaad qabsan kartaa, warniyaananu ku dilna. Bahay daraatolo midibu igula soo baxay suu ii dilo oo yidhi intay maxay igu sameyn lahaa. Saas ma ihi dadkan qalqaaliga ahna, gabdho iyo waxaasna lama socdo. Qalqaalnimadeedu waxay noqotay iyo dhibkayga waa xanuunkayga. 6da bilood haddaan 6 bilood caafimaad ahay sanadkii onta caadi dadka ula noolaayoon ka aamusanahay, 6da bilood kale waxaan ahay qof xanuunsan. Marka iminka 2025ka laba jeer baan ka xidhma dhakhtarka leegey. Labada jeerba marka hore 18 cishan ka xidhnaa, markan dambana iminka 3 bilood baan xidhnaa. Hodan iyadaa igu tidhi, "Nasraay, anaa mas-uuliyaddaada la wareegay, anaa haysanay, halkan iyo gula joog, anaana ii sheeg dhakhtarka kuwaana maanta caafimaadana ku fasaxaya." Sheekadu iga kala luntay. Keliya ta waxaa ani waxaan u arkay mataqaanaa balwadii inaanay sababaynin maanka ee qofkani gudaha dadkaa ka dilaya. Marka farta lagugu godo adigoon ii sheeg caafimaad qoo laku dhawood waalantood waalanaysaa, moogtahay? Waanta ninka waalan haddaadan adigu markuu ku dhinac maraya, haddaadan oran ninka waalan, wuu iska kaa dhinac maraya, moogtahay? Farta lanagu godaa, waa lana dayriyaa, waxaa lanaga dhigaa inta meel lanagu tuuro lana ilaawaya, cidna soo xidhisa ma jirto. Reerkana marka imika qoladan dhimirku nala wareegaan, waxaa munaasib ahayd inaan reerkana lagu qasbo inay meeshay qofka ku ogaadaan. Lanaguma ogaadee markii reerkiina na soo tuuraan, dadkana difaac bay galaan, waa shaqaale, moogtay? Haddii laba qof, hal iyo laba haddii ku wanaagsanaadaan, dadku dhamays kuma wada noqonayaan. Dee dunidu waa dhamays maaha. Markaa ii sheeg, wallaahi maasha Allah, waxaan dhahaa ma garanay, laakiin qof xanuunkaas lagu dayaciriyo, lagu tacadiyey iyo xumaan badan iyo dhibaato badan kala kulantay baan ahay, oo laba caruuri kaga soo dhaceen, laba guur soo maray. Iminka justinow reer baan leeyahay. Muxuu yidhi? Maxaad inantiina igu sheegi weyday inay cillad leedahay? Maxanuunkayga cillada shalay markuu dooranaya isagaa doortay, aabbay markuu bixinaya isagaa bixiyey. Maanta markaan u baahday inaan ninkii ka farabaxsado inuu garb iga siiyey hadee ee ma ahayn inuu yidhaaha Nasro way waalinta, inta laysoo jiib anoo laysoo jirdilay oo laysoo dilay, inta laysoo qaada dhakhtarka weyn laygu soo tuuray, la odhanaya qabta. Waa meel aan kharash ku baxaynin, waa meel aan lagugu ogaanaynin mooye. Intaasaan kaga hadhaya oo hadal dhamaan waxaan ahnay un dad waxaan.
Karnaa un inaan lena hoos lanoo eego, haddii xitaa lana soo xidho inaa anu baxaybe dadka iga dambeeya maaragtay ee dhakhtarka ku jira inaad ogaataan waa munaasib. Maxaa gudahay ka dhinteen? Qofku laba jeer ma dhinto, ma ogtahay? Mar buu dhintaa. Waxaa jira dad iyagoo nool dhintay oo maalinkaad ogtahay aan dhimanin, gudahaanu ka dhimanay. Marka walaahi ma sii hadli karaya. Intaasaan qoran karaya.